Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magaceegu Maxamed Cabdi Axmed, waxaa idiin sheegaa, waxaan ku shaqaystaa mootadan oo Feelkoomta labalugaadleyda ah. Sidii aan Feelkoomtan labalugaadleyda aan u qaatayna, faa'iido badan ciddeydii, carruurteyda kulli, alxamdulilah, maasha Allah, waan ku fiicanahay. Shaqo abuur fiicanay ii noqotay, maadaama waddadan Muqdisho iyo Afgooye ah dhismo uu ku socdo, annagana ka faa'iidaysi fiican ayay noo noqotay. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa weliba mootalada labalugaadleyda leh inay ka shaqayso, labalugaadleyda Feelkoomtale inay ka shaqayso waddadaas. Saasaan aad iyo aad u jecelnahay, maxaa yeelay dhay intaasoo kun oo qof aa lagu biiloyaa, carruurtoodii iyo ilmahooda kulli aa lagu biilaa. Alxamdulilah, maalintii subaxii waxaan ka soo kacaa salaadda subxeed 12-kaan soo saaraa, habeenkiina 4 saac aan ka degaa, ilaa iyo 4 saac aan ka shaqeeyaa, 40, 35, 40 aan ka helaa. Waxaan aad iyo aad u sii jeclaan lahay weliba waddadaas in sida naxariista u badan le safi fiican aad noolagu noo xurnimo nalagu siiyo, weliba laablaabka nalaga dhaafo. Wallaahi taas amar Ilaahay wixii oo shil amar Ilaahay ku yimid gooni waaye, ama ina taree saarnaa ama diyaarad wad, wixii amar Ilaahay kuu qoray waa dhacayaan oo waxaan dhacaynin lama arko. Laakiin badanaa 90% aad iyo aaday dadkana ugu nacfiyeen, annagana ugu nacfinay, waana ku wada fiicannahay. Wallaahi aad iyo aad wax aan kala kulanno hadda dhibaato aan ka sheeganayna ma laha. Ayagoo noo mahad celinaayo, noo mahadnaqaayo, lacagii aan kula heshiinay xataa wax noogu daraayo, aan saas ku geynaa meesha ay rabaan.
Bismillaah, magacay waa Maslax Cabdulaahi Maxamed Yuusuf oo ku shaqaysta oo mootooyinkan Feekonka. Wallaahi waddadan intii oo waddada ay xirneed faa'iidooyin badan ayaan ka qabnaa. Shaqa abuurna way noo noqotay. Intaan ka baxnaa Macalnuuraan ka baxnaa ilaa iyo waxaan tagnaa Afgo amalaan tagnaa. Maasha Allah, adi waddadan faa'iidooyin badanaan ka qabnaa, inkastoo iska jiraan daruufo adag iska jiraan. Maasha Allah, wallaahi aad iyo aadan shaqa abuur aan uga helnay. Ogol meelahaan iska joogi jirnay, laakiin haddeer waa shaqa abuur fiicanay noo noqotay. Wallaahi dadka aan kala kulmo dad wanaagsan iyo dad xunba iskugu jiraan. Qaar waa markaa raacdid wax fiican ay ku siinayaan, dadka qaarna markaa soo raacdid waxay ku leeyihiin lacagtii adi aa kusoo qaaday muranku ugu gelinayaan. Wallaahi qof walba si gooni kula kulmaysaa, si aa kula kulmay.
Magacii waa Mahad Maxamed Ibraahim, kuna shaqaysta mooto Fekom waddada Afgooye iyo Muqdisho. Waddadan shaqo abuur aad iyo aad u muhiimsan ayaan ka dhaxalnay. Aad iyo aad intay waddada xirantay ogol shaqo mayn, waddada intii la xiray shaqo aad iyo aad u muhiimsanaa ka helay, waana ku shaqaystaa, biilkayga iyo wixiyga dhan waa ka helaa. Dadka aan qaadamaya inta badan mar dhibaato lama kulmin, caadi way fiican yihiin. Ceelasha Ex Control $1 ku qaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waa Xuseen Shaar Wax. Wallaahi mootada macnaa Afgooye iyo Ceelas ka shaqeeyaan, annaga nasr fiican aan ku qabnaa, dadka raacaan ka midnahay, alxamdulilah. Adiga waddadaas loo xiri, adiga Afgooye ilaa Ceelasha ka shaqeysaa. Marka mootada anaka danee noo taab, anaga 5 daqiiqa macnaa ee noogu geysaa. Alxamdulilah, waa kuma qabnaa, wax dhib leh ku qabno inta waddada la xiri. Marka saas waa, insha Allah, waa bilaa tawfiiq.